Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin aada u xiiso badan oo ku saabsan ciyaaraha. Waxaa kamid ah Manchester United oo go-aan ka gaartay mustaqbalka ciyaaryahanka da-da yar ee xulka qaranka wadanka England, Jadon Sancho, kaasi oo cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexayn tababaraha kooxda. Go-aankii ugu dambeeyay ay Manchester United gaartay waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku aadan. Waxaa kaloo barnaamijkayga aad ku daawan doontaan, qeybna ka ah qodobada iyo sheekooyinka xiisaha leh aan idin hayo, Wayne Rooney oo ka warbixiyey dhacdo cajiib ahayd oo dhex martay isaga iyo Beckham Yurihii 2004-tii. Waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkayga kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, ciyaartooyda lala gaaray heshiisyada iyo kuwa markaasi lala seexanayo. Marka horese kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownaya barnaamijkeena ciyaaraha. Qodobka ugu horeeya maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester United ayaa waxa ay go-aan ka gaartay mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasi oo si amaaha haatan ugu ciyaarayay kooxda Borussia Dortmund. Waxaana markaasi sidoo kale la tilmaamayaa in kooxdiisa Borussia Dortmund ay rabto in ay keliya ay bixiso 40 milyan haddii markaasi ay doonayaan ama ay u begeen qaab ciyaareedka Jadon Sancho inay sii haystaan. Maamulka Manchester United ayaa go-aankan si wada jira u gaaray, iyadoo oona wararku ay tilmaamayaan in ay haatan Manchester United diyaar u tahay inay iska fasaxdo laacibkan, oo ay sidoo kale markaasi isha ku hayaan kooxo markaasi qaaradda Yurub ah. Ciyaaryahankan ayaa tan iyo markii uu cilaaqaadka tababare Ten Hag uu la xumaaday markaasi kooxda ku dhibaatooday, isaga oo si amaha markaa Borussia Dortmund loogu diray. Waxaana haatan laacibka la sheegay in uu markaasi ay qudareyneyso kooxdiisa Borussia Dortmund oo markii horeba Manchester United ay kasoo iibsatay. Waxaana haatan suurtagal ah, sida Fabrizio Romano iyo wararka kaleba ay kusoo waramayaan, in markaasi Manchester United ciyaaryahankan ay go-aansatay inuu ka dhaqaaqo oo uu ku biiro kooxda Borussia Dortmund oo haatan uu amaah ugu ciyaaro. Dhanka kale daawadayaal, Wayne Rooney ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdo cajiib ahayd oo dhex martay isaga iyo ciyaaryahankii hore qadka dhexe xulka qaranka wadanka England, David Beckham, sanadii markaasi 2004-tii markii Yuraha England ay wada ciyaarayeen. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Everton iyo kooxo kale, legendka xulka qaranka wadanka England Wayne Rooney ayaa ka warbixiyey sheeko isaga iyo David Beckham dhex martay Yurihii 2004-tii. Wayne Rooney ayaa sheegay in Yuurihii 2004-tii markiisii ugu horreysay u haystay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka, laakiin waxa uu sheegay in saaxiibkiis David Beckham oo xulka iskala tirsanaayeen uu imaado, islamarkaana uu sheegay in isagu uusan ahayn kan ugu fiican adduunka. Weliba wuxuu yidhi waxaa ciyaaraya kubadda cagta waa R9-ka ama markaasi Ronaldo weyne, oo uu sheegay inuu ahaa midkii ugu fiican kubadda cagta. Markaasi inta uu ciyaarayay waxa uu Rooney u sheegay inuusan isku haysan inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda cagta. Beckham ayaa hadalkiisa waxa uu sheegay Rooney inuu ku noqday mid aan la ilaawi karin, sababtoo ah waxa uu sheegay dareen gaar ah ayay ii lahayd marka aad fiiriso shakhsiyad ahaan qof adiga kuu dhow inuu markaasi kugu yiraahdo ma tihid kan ugu fiican dunida. Waxa uu sheegay in markaasi Wayne Rooney hadalka uu markaas saaxiibkii ku yiri inuu si gaara u danqiyey oo uu niyadiisa maaragtay geliyey, maadaama saaxiibkiisii ugu dhawaa u sheegay inuusan markaasi isku haysan inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta. Daawadayaal, markaana waxaan gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxa ay heshiis la gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Fulham, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Palhinha. Ciyaaryahanka Bortugiiska ah ayaa waxa ay muddaba ku raad joogtay kooxda Bayern Munich, haatan waxaa la sheegay inay la gaartay heshiiska shakhsiga ah. Kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa heshiiska shakhsiga ah waxa ay la gaartay xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Fulham ee Joao Palhinha, kaasi oo markaasi ay si aad ah muddooyinkii dambe u quudareyneysay. Joao Palhinha ayaa kamid ahaa ciyaartooy sida aadka muddooyinkii dambe qaaradda Yurub looga baadigoobayay, waxaana uu ciyaaray kooxda Fulham oo iyaduna adduun markaasi dhan 60 milyan duldhigtay ciyaaryahankan markaasi kooxdii danaynaysa. Bayern Munich ayaa saxiixa ciyaaryahankan ku dhawaatay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, hase ahaatee waa ay suurtogeli weysay, waxaana ciyaaryahanka uu sii joogay kooxdiisa, iyadoo haatan la sheegayo in Bayern ay dooneyso in ciyaaryahankan ay safkeeda ku xoojiso. Joao Palhinha ayaa kooxda Fulham kaga soo biiray kooxda Bortugiiska ah ee markaasi Lisbon, waxaana markaasi uu ahaa mid kamid a ciyaartooydii ugu qaalisanaa oo ay la soo wareegtay kooxda Fulham, iyadoona haatan la sheegayo in uu markaasi si gaara kooxda ay heshiis ula gaartay, islamarkaana maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono heshiiskiisa uu Bayer la gaaray. Waa ciyaaryahan qaddexe Bortugiisa oo aada u wanaagsan, islamarkaana haatan Allianz Arena markaa laga doonayo adeegiisa.
Warar kale suuq kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa waxa ay heshiis la gaartay ciyaaryahanka goosha u qabta kooxda Burnley ee lagu magacaabo James Trafford. Goolayaha da'yarka ee xulka qaranka wadanka England ayaa waxaa haatan lagu soo waramayaa in Newcastle United ay adduun dhan 15 milyan ay markaasi ciyaaryahankan ay kula wareegeyso, walow kooxdiisa Burnley ay ku qiimeyneyso ilaa iyo 20 milyan. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in heshiiska shaqsiga ciyaaryahankan ay la gaartay Newcastle United, islamarkaana ay dooneyso in ay keento garoonkeeda markaasi St James Park. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Newcastle United ay diyaar u tahay in goolhayahan ay ka dhigato goolhayaha labaad, maadaama goolhayaheeda markaasi Nick Pope uu markaasi dhaawac haatan uu kaga maqan yahay kooxda, muddo dheerna uu dhaawac kaga maqnaa. Waxay dooneysaa in goolyahan tayada wanaagsan ay shabaqeeda markaasi geyso oo uu ilaaliyo. Manchester Cityna waxa ay markaasi ka warbixisay markaa in aysan dooneynin in markaa amaah looga qaato ciyaaryahankeeda Julian Alvarez, iyada oo dhagaha ka fureysan doonta heshiis kasta oo amaaha. Waxa ay sheegtay in ay dooneyso keliya in adduun lacageed miiska loo saaro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sheegtay inaysan qorsheyneynin inay dhegeysato codsiyada amaahda ah ee lagu doonayo ciyaaryahankeeda weerarka kaga ciyaaray ee Julian Alvarez, kaasi oo raba in kooxda isaga dhaqaaqo. Paris Germain iyo kooxo kale ayaa u gacan haatinaya ciyaaryahanka Argentineska ee weerarka ciyaara, kaasi oo ku dhibaatoonaya garoonka Etihad Stadium oo uusan boos joogta ah ka haysan. Waxa ay wararku markaasi sheegayaan in Paris Germain ay la xiriirtay wakiilka Julian Alvarez, maalmihii ugu dambeeyeyna wadahadallo ay la sameyneysay, sida laga soo xirinayo wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano. Manchester City waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay dhegeysato dalabyada ku aadan ciyaaryahankan, hase ahaatee waxay markaasi meesha ka saartay in aysan amaah ku fasixi doonin ciyaaryahankooda tayada wanaagsan ee Julian Alvarez. Alvarez ayaa waxa uu markaasi benchiga ugu jiraa ciyaaryahanka markaasi joog dheeraha ah ee Erling Haaland, iyada oo sidoo kale ciyaartooy kale ay joogaan. Waxaana ciyaaryahanku uu fursado badan u waayey inuu markaasi qeybta weerarka uu ka ciyaaro oo uu markaa ciyaaryahankan jeclaan lahaa inuu kasoo muuqdo. Waxaana ciyaaryahankan dhowr jeer uu kasoo muuqday dhanka dubanoobaha ama weerarka markaa weerar xigeenka loo yaqaano, iyadoona ciyaaryahankan uu doonayo inuu si toosa weerar kaga ciyaaro, uu noqdo noobo, sida markaasi Argentinba uu kaga soo muuqday koobkii adduunka uu kula guuleystay. Sidoo kale Manchester City ayuu koobab kala duwan oo Champions League iyo horyaalka markaa uu kula guuleystay. Waxaana ciyaaryahankan uu doonaya in fursado badan uu helo oo uu ku ciyaaro. Gudahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgelyo.